Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Goob kasta iyo goor kasta aad joogtaba, Ilahay waxaan kaga rajaynaya cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkani iftiiminta xaqiiqooyinkan isku dultaagayno xaaladda deegaanada gobolka Sanaag iyo guud ahaan deegaanadii la oran jiray Puntland iyo xaalkay hadda ku sugan yihiin kadib dilkii nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ka codsanaya barnaamijka dugsoo gala si shargarsi, haddii salaada ku joogto usoo tuko, haddii kale Nebiga ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, qodobkeena koowaad waxaan isku dultaagaynaa gobolka Sanaag. Gobolkii Sanaag waxaa ka socda mudaharaad. Mudaharaado ayaa ka koona ka koona laysaga baxay. Beeshii Warsangeli oo wiil hal naaskeed gaadhaa baan ku yidhi maanta dagaal diyaar u yahay, sababtoo ah dil fool xun oo wax allaale iyo sabab allaale iyo si allaale iyo si ninkaa waxa weeye loo dilay iyo sabab lagu dilay iyo wax uu geystay midna aan la garanayn oo saddex gantaal lagu dhuftay. Sidaan hore idinku sheegay, dilkan waxaa ka dambeeyey Imaaraat. Waxaan rabaa inaan isdul taago marxuumka, Allah u naxariistay, nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi. Cumar Cabdulaahi Cabdi, Siciid Cabdulaahi Deni baa u yeedhay. Waxaan u malaynayaa dadka reer Puntland inay aada ula socdaan suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli iyo nabadoonno uu ku jiro nabadoonka waxa weeye marxuumka, Allah u naxariistay, gacanta ka xaqdarray dishay ayaa magaalada Boosaaso loogu yeedhay. Dadka waxaa loogu sheekeeyey saami qaybsiga beesha Warsangeli ayaa waxa weeye kor loo qaadayaa. Waa qaacidadii iyo ciwaanka dadka loo akhriyey iyo boorka hore waxaa loogu soo dhejiyey, maadaama waxa weeye Khaatumo iyo Waqooyi Bari la dhisayo, si loo soo jiito beelweynta Warsangeli waxaa la yidhi wasiirada iyo saami qaybsigaa la kordhinaya. Waxbase kama jirin, been bay ahayd. Meeshaa waxaa loo tegey oo Siciid Cabdulaahi Deni ugu yeedhay nabadoonnada iyo salaadiinta gobolka Sanaag, gaar ahaan buuraleyda Calmadow khayraadka ku jira sidii loo baadhan lahaa. Sidaad wada ogtiina, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu hostage u yahay oo addoon u yahay Imaaraat. Nabadoonku wuxuu ka mid ahaa dadkii diiday oo ka soo horjeestay rabitaankii Imaaraadka oo ahaa buurta Calmadow in la baadho. Sidaan wada ognahay, Siciid Cabdulaahi Deni maruu hadlayey oo lahaa waxa weeye Khaatumo saddex jeer baanu la hadalay, Khaatumo nooma joojin. Oo khudbadda maalintaa wuxuu dhex raaciyey in waxa weeye Al-Shabaab lala dagaalamayo oo marka laga soo jeesto Calmiskaad Calmadow la gelayo. Ujeedkuna wuxuu ahaa khayraadka Calmadow yaalla in la gurto. Isku soo wada duub, war la qabaa xiise male bay Soomaalidu tirahdaa. Intii ogeyd waa ogeyd, intaan ogeyna haatan ha ogaato. Nabadoonku wuxuu ka mid ahaa dadkii Siciid Cabdulaahi Deni arrinkaa ku gacan saydhay oo yidhi waxba kama jiraan. Nabadoonku markuu Boosaaso ka soo baxay oo uu yimi Ceelbu, waa lala socday. Ceelbu diyaaradda la leeyahay saasay ugu wareegaysaa. Waxaa la rabay inaan cid kale wax la gaarsiin, laakiin nabadoonka keligii cidlo lagu helo, waana lagu helay. Nabadoonku markii uu soo baxay waa lala socday. Saddexdaa maalmood reer Ceelbu ay sheegayaan oo leeyihiin diyaarad baa nagu wareegaysaa, odaygaa lala socday nabadoonka xaalkiisa iyo halku marayo. Markii uu soo baxayna, Baran iyo Ceelbu dhexdooda ayaa saddex gantaa lala eegtay. Imaaraat baana dilay si toosa. Puntland marka maamulka Puntland markii la weydiiyey, taliyaha ciidanka booliska baan arkay, nin dhalinyaro ah, waa iska nin dhalinyara oo iska shaqaysanaya oon wax badan ogeyn. 3 daqiiqa bar buu hadlayey. Gaadhiga waa la duuqeeyey, nabadoonkii wuu googo'ay, gaarigi waa isku bushuuqay, gaarigi waa hurushaaday, gaarigii saddex gantaal baa lagu dhuftay. Waa wax la wada ogyahay, wax la wada ogyahay unbuu taliyuu sheegay in gaariguu gubtay, nabadoonkii inuu waxa weeye googo'ay, saddex gantaal lagu dhuftay, in shacabku soo sheegeen, in dad reer miyiga sheegeen, in la arkayey. Ballankuna wuxuu ahaa nabadoonka inaan la ogaan cid allaaliya cid dishay. Reer miyigaasa arkay oo arkay gantaalada ku dhacaya iyo gaariga meesha mariga ku gubtay. Laakiin ballanku wuxuu ahaa inaan la ogaan nabadoonka meesha lagu dilayo si loo dilay. Hadhow la arko gaarigaasoo gubtay, la yidhahdo Maraykan baa meejin baa derderay. Intaasaa ballanku ahaa, laakiin shacabka reer miyigaaba arkay. Waxaa yimi ciidamo BMBF ah oo Imaaraadku tababarto. Wax allaale wixii qalab meesha yiilay iyo gantaaladii iyo qubkii iyo waxa weeye hadhaagii iyo wixii caddayn noqon jira oo dhan bay urursadeen. Sawirka hortiina yaalla waad aragtaan, way ururiyeen. Ninkii eelka dhigay uu ergotoy, ma maqli jirtay? Ninkii eelka dhigay uu ergotoy, ninkii dilay baa waxaa laleeyahay kaalayo, waxa weeye baadh.
Maxay baadhaan Puntland? Maxay soo saartay? Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraadkuu joogaa, isaga iyo Axmed Madoobe Imaaraadka looga yeeray, Imaaraadka joogaan. Ninkan Imaaraadka haysta, ibliiska gacmaha laalaaba markuu arko Maxamed bin Salmaan iyo kan Imaaraadka haysta, ibliiska dib u fadhiista. Waxaan ibliisku samayn bay sameeyaan. Maxaa Yaman ka dhacay? 37 oday dhaqameed bay madaxa ka gooyeen. Culimmadu waa maa cadadna walaa xisaaban. Puntland marka gacan baa lagu hayaa, Imaaraad baa gacan ku hayaa. Boorsamiindadii ugu horreysay iyo tusaalihii ugu horreeyena waa layna tusay. Suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli ama suldaanka guud ee beelweynta Harti aan idhaahdo, tacsi buu soo qoray: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Allah ha u naxariisto." Hadal miyaa ka maqasheen? Juuqla lagama wada hadlaan. Isimada qaarkood dil bay ugu xukuman yihiin Imaaraadka. Waxaa ka mid a, Allaha ka badbaadiye, Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Ha la ilaaliyo suldaanka, ha la ilaaliyo suldaanku, waa calaamadsan yahay. Raggaan Imaaraadku u bogin buu ku jiraa. Culimmada waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Sheikh Mustafa Cali Caanood oo Mareexaan ah oo reer Muqdisho ah, oo nin geesiyo mayal adaga oo Imaaraad iyo Sacuudi iyo waxa weeye jadiidiyo iyo shayaadiin oo dhan ka soo horjeesto, warkiisu cad yahay, waa u calaamadsan yahay. Isinkii ka soo horjeesta Imaaraad madaxaa laga gurayaa, gantaal bayna ku dhufanayaan. Waxaa intaas sii dheer oo waxa weeye nimankani ay u awood dheeraada ay u haystaan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la dhex mariyey in Imaaraadku Soomaaliya si dadban u xukumi karo, wuxuu doonana ka samayn karo, cidduu doono dili karo, cidduu doono sii dayn karo, lana dacweyn karin oo aan looran karin dal madax bannaan baa Imaaraadku ku xadgudbay. Baarlamaanka Soomaaliya la mariyey 300 iyo dhowr iyo lixdanka waxaa weeye tuug ee meesha inoo fadhidaa ayaa Xasan Munaafiq dhex mariyey mooshinkaas iyo kiiskaas iyo NGO-ga iyo foostada waxaa doonto ugu yeedh. Xasan Munaafiq baa riixay oo baarlamaanka dhex geeyey. Imaaraadka maanta lama dacweyn karo, maxkamad gudaha iska daya, tan dibadda caalamka lama geyn karo. Baarlamaanka Soomaaliya sharciga ansixiyey, waad ogeydeen markii la marinayay wixii qayle ka dhacday, taasoo milyan oo dollar baa lagu bixiyey. Maanta nabadoonka la dilay Imaaraadka lama dacweyn karo. Shacabkii Sanaag, gobolka Sanaag deganaa, Badhan iyo Buraan iyo meesha la yihahdo Ceelbu waa laga mudaharaadaya. Badhan xabad baa lala dhacay. Waa kuwan ciidamadii BMBF baa galay magaalada Badhan wey, xabad nool baa afka laga geliyey. Waa kuwa shacabka iyagoo mudaharaadaya baa xabad lala dhacay, xabad baa afka laga geliyey. Cid ka hadli kartaa ma jirto. Baarlamaan Puntland iska daya, baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan fadhiisan karin. Imaaraadku marka muxuu rabaa? Imaaraadku Soomaaliya oo dhan buu la wareegay, aamin ama ha aaminin. Weliba haddaynu dhownahay Yeman, Suudaan, Libiya, waxaa ka socday ka dhacaya Imaaraad baa ka dambeeya. Ilaa iyo hadda labada maamul ee ugu dhaqdhaqaaqa badan eegay ama aan saddexba aan dhaho gacantay ku hayaan. Somaliland gacantay ku hayaan, Jubbaland, Kismaayo ilaa iyo Jilib ilaa iyo Jamaame, dhulkaasoo dhan iyagaa haysta. 4000 oo ciidana baa u jooga. Jiinka webiga degan yihiin waa la wareegeen, dhulkaa iyagaa qabsaday. Puntlandna gacan bay ku hayaan. Siciid Cabdulaahi Danigan la leeyahay, Siciid Cabdulaahi Daniow, ma wax samaysid, nabadoon hebel baa la dilay, isagaa hostage ah oo la haysta ah. Nimankani waxa ay sameeyaan qof bini aadan ah wax maskaxdiisa kusoo dhacaysa maaha. Ragga inta la farxumeeyo baa videoya laga duubaa. Yaman maxaa ka dhacay? Yaman warkeeda ma haysan. Weliba dad inaga dagaalyahansan, inaga ilbaxsan, hub haysta, Eeraan ku xidhan, waxa weeye gantaalla haysta ayaa dirqi iyo Allah yaa faradhuudhuuban kaga baxsaday. Maxaa u malaynaysaa Soomaali qabiil ah kala fadhida, waxba aan haysan, hub aan haysan, maalin dhow dabaabaduu keensanayaa Imaaraadku? Nabadoonkaasna wax kale kuma maqnaa, wuxuu ka soo horjeestay Buurta Calmadow in la galo. Maxay yidhaahdeen kuwii waxa weeye bukaan socodkaa? Bukaan socod baan u aqaanaa. Nabadoonku nin Al-Shabaaba wuu waday, nin Daacisha buu waday, ha maya, Cambaruu waday, Cambaro keligiis isagoo ah ayaa saddex gantaal lagu dhuftay. Waa cid allaaliya ciddii dhaqaaqda, isinkii isdhaqaajiye Puntland, gantaal baa la rabaa in lagu dhufto. Suldaan Garaase waa calaamadsan yahay. Suldaan Siciid Maxamed Garaase, cimriga Allaha u dheereeye, waa calaamadsan yahay. Cid kasta oo bukaan socoda oo fikirka khaldan ee addoonsiga ah ee Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Hulumbe, uu aaminsan yahay, cid kastoo aaminsan baa Suldaan Garaase cayda oo maagta. Hal shiikh hadduu hadlo, kelmad hadduu yidhahdo, gurigiisa gantaal lagu dhufanaya, waadna arki doontaan. Bal waa kaase shiikh reer Puntland hees dhaqdhaqaajiyo ha hadlo. Isimadu waa labo: waa nin xinihiisa bannaankaa dhigtay sida Suldaan Garaas oo kale oo diiday baladeegay, iyo nin waxa weeye qadadiisii qaatay. Waa labadaa un, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Ama Imaaraad baad ogolaanaysaa oo waxa weeye sida Siciid Hulumbe ugu xadhigga ugu xidhan yahay baa xadhig lagugu xidhaya, ama waad dhimanaysaa. Labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Beesha Warsangeli mid baan leeyahay: Warsangeliyow, ninkan waxaa loo dilay buurta Calmadow ayaa loo socday, Imaaraad baana dilay. Siciid Cabdulaahi Denina waxbuu ka ogaa, filinka wuu la socday. Siciid Hulumbe dilka nabadoonka waxbuu ka ogaa, wax kale looma dilin. Wuxuu diiday in Calmadow la galo. Cid allaalihi ciddii ka soo horjeesata oo diidana waa la dilayaa ama wixiisuu qaadanayaa. Suldaankii Somayna arag, khayr Allaha siiye, sidii qof malaariya dishay buu u tacsiiyey. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay, wabilaahi towfiiq. Cambaarayn iyo eedayn iyo yaa dilay iyo gantaalka waxee ka yimi iyo sababta loo dilay, BMBF baa timi, ciidamadii gantaalkii qufkiisi iyo jajabkiisi waaba la urursadayba, isku dhamaatay. Siciidna Imaaraadku joogaa, Axmed Madoobe Imaaraadku jooga, Jubbaland waa la haystaa. Nimankan iidoore halkan ka qayliyaa ee jamhuuriyadda odaga yare Ciro isku weer baa laga hayaa. Kaaga daran nimanka videoyaa laga duubaa. Imaaraadku sidaad mooday maaha. Wuxuu yeer sidii hore moodo ha lagu dilo, marka horaa video lagaa duubayaa. Kulligood waa duuban yihiin nimankani, isku weer baa laga hayaa. Dadka reer Puntland marka, culimada, aqoon-yahanka, waxgaradka, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlaya, meesha ka kaca. Neebaal kama liidano, Bangaladesh kama liidano, xoog baynu leenahay, dhallinyaraynu nahay, haddaynu dhownahay, hadda waa dhownahay, weli dhibaata inama gaadhin. Meesha aan ka kacno, aynu mudaharaadno, tuugada iyo iimaanlaawayaasha guryaha ay degan yihiin ha loogu daato, ha laga soo saaro. Bal hadda eegay, dalkiiyo dadka aynu badbaadsanno. Soomaaliyey, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo waxa waa laysla soo dhaafay. Wixii hore waxwacudaa. Ilaahay baan ku dhaartay, mar aynu isku duruufnahay baa imanaysa oo ka Daarood iyo kan Hawiye isku si madaxa looga istaagayaa imanaysa. Maantaynu dhownahay, gacmaha aynu isqabsanno, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed baan la hadlaya. Meesha aynu ka kacno. Waxaa imanaysa hooyadaa iyo naagtaada iyo walaashaa hortaada in lagu faraxumeeyo. Waxaa imanaysa in adiga lagu faraxumeeyo. Haddaynu dhownahay, weli weli hal nabadoon baa laynaga dilay, ma dhowin. Weli isima layna kama dilin. Aqoon-yahanki weli waa nool yahay, dhalinyaradii waa nooshahay. Xiniyaha intaan laynaga saarin, aynaan layna dhufaanin, meesha aynu ka kacno. Reer Sanaagna waxaan leeyahay, mudaharaadka wada, ha joojinina. Sanaag hadday ka bilaabato, Sool baa ku xigaysa, Bari baa ku xigaysa, Nugaal baa ku xigaysa, Mudug baa ku xigaysa, Hiiraan baa ku xigaysa, Shabeelooyinkaa ku xigaya, Galguduud, saasay u soconaysaa ilaa iyo Jubbooyinkay tegaysaa. Midnimadii waa soo dhowdahay, mudaharaadka yaan la joojin. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.